Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin dunya wadiin. Dadweynaha sharafta leh ee gaar ahaan reer Ceerigaabo, guud ahaan reer Sanaag, madaxda heer degmo iyo guud ahaanba dadweynaha rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceerigaabo ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Runtii Sanaag marka aynu leenahay, waxaan u malaynayaa qaranka Somaliland dhulka marka la qaybiyo ee saddex loo qaybiyo inay hal meel tahay. Waa dhulkii awowyada, waa dhulkii bukhuurka iyo bohoriga iyo muxuu ahaa udgoonka. Waxa weeyaan waa dhul taariikh leh. Beri baa halkan su-aal baa lay weydiiya, beri aan imid halkan oo dhowr iyo sagaashanadii ahayd. Runtii waa xilliyadii igu horreysay ay ahayd Sanaag. Waxaan ku metelay da'da marka aad dhulka eegto calaamadaha kaaga muuqanaya. Xaaji Cabdi baa inoogu weynaa oo xilliyadaasi ragga ugu waaweyn dalka ahaa, Allah ha u naxariistee. Waxaan ku yidhi waa xaaji waraabaha dhulka, yacni dhul ahaan bay ugu muxuu ahaa ay ugu taariikh weyn tahay oo ugu faco weyn tahay oo ay ugu gabowshaasan tahay. Waa astaamaha ka muuqda gobolka Sanaag. Runtii intii ay 28-kaa sane qarankani taagnaa, dharaarba waxaynu ka soo gudbaynay marxalad. 18-ka May inaanay dhayal ku iman waynu ogsoonahay. Ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cid bay iskalena been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wada leh. Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay. Waxaan leeyahay 18 May geli mayso muran. Waxa aan doonayaa in yar inaan ka taabto ummaddani waxa ay isku tahay. Markii dhawadeen lahaa ereyga muxuu ahaa waa dhulkii awowyaasha Somaliland inta ay ka kooban tahay, gees walba markay ka bari ilaa galbeed, awowyaashood halkan ay ku aasan yihiin oo ay ku duugan yihiin. Taariikhda Somalilandna halkan ay ku duugan tahay. Markaa weeyi intii aynu soo jirray labanba laban baynu saaraynay. Shan madaxweyne iska beddelay qarankan, cayaar maaha. Shan madaxweyne oo si silmiya iskugu wareejiya wax cayaara maaha. Doorasho xor iyo xalaal aynu qarankan ku soo barbaarinay ilaa iyo halgankii markii qolada SNM ay hawsha soo bilowday. Waxay iskugu dhiibayeen qorituurka, kolba kii la doortaa xilka muddada loo doortaa haynayay. Dharaarta muxuu ahaa ay doorashadu gaadhana ama waa loogu celinayay ama uu ka degaay. Taasaa inoo ballan oo inoo sunnaa oo aynu ku hagi doonaa qarankan insha Allahu. Inta inaga dambaysana aynu ugu dhiibi doonaa. Lebanba leban baynu soo saaraynay. Maanta waxaanu ka soo guuraynay Hargeysa habeen hore 4-tii. Waxaanu joognay Ceel Afweyn, waanu iman karaynay Ceerigaabo, waan iska yarnasannay. Ceel Afweyn baanu seexanay markay 11-kii ahayd. Waanu soo suxuuranaynoo waanu iska soo joogjoogsanaynay. Muddada intaa leeg baa Ceerigaabo lagu soo socday. Inta dambena aynu ku dhammaystirno oo aynu waynu ka shaqo tagaynaa Ceerigaabo. Hargeysa loo shaqo tagaynaya sida Gabiley iyo Berbere odhan mayno.
Laakiin inuu qofku intuu ka soo dhammaysto xaajadeeda iyo wuxuu uga baahdo, isla markaana gelin ku soo noqdo ayaa dhici doonto. Waddada wax yar baa ka harsan, intii kale way socotaa. Mashaariic waa usuuntihiin caafimaad, yani wasaaradihii halkan marayay xilka ay u hayaan qaranka siday u gudanayaan dee ciyaartooda ka arkayso, waa kuwii shaqaalihii na hormaraayey. Hay-adihii dowladdu way dhamaystiran yihiin, intay naga dhimanna waanu dhammaystiri doonaa. Kollaybana annaga iyo maamulku ballan mashaariicda u harsan ee in la hirgeliya la doonayo ayaanu ku kala tegi doonaa. Qaarna waanu soo ogi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinku boorinayaa midnimadiinna, waxaan idinku boorinayaa ilaalinta nabadgelyada inaad adkaysaan, waxaan idinku boorinayaa inaydin cid kasta oo dalkan dhagar ka gasha ama muxuuha dadkeega waxyeeshaa in gacanta lagu soo dhigo. Ninka dhagarqabihii innaga maaha, wuyna kala dilayaa, ummaddu isku dhufanaya. Kaasi innaga maaha, reer hebel maaha, ina hebel maaha, waa gacan ku dhiigle. Taasaa inoo ballanaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noogu sharafteen idinkoo sooman. Laba xafladood baynu maanta qaadanno, dee waanaynu soomannahay oo cibaadaynu gudanay, waanaynu dabaaldegaynaa, farxad baynu ku dabaaldegno, aynu maalinteenni ku muujinnay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.